Arrin baa jirta, Sheekh Abudalxa, qariiba. Weligaa miyaad arag maqashay askari, qof askar la qoray oo tareerin qaato, 7 bilood dhiboo ka soo baxay, oo askar waxay leedahay oo la soo maray, haddana aan qaangaar ahayn?
Waa qiso qariiba wey.
Anay igu dhacday haddaba taas.
Sheekhana, aad baan u jeclahaydaasi sooma keenayso ninka odayga ah dareenkiisu inay marba ay ku xidhan tahay xaaskiisa qiimaha badan ee nolosha la soo wadaagtay?
Aad iyo aad.
Intee leeg bay saameyn ku leedahay? Gabdhihii waagaa la guursan jiray waxaa laga bixin jiray 100 geela.
100 geela. Marka iyada boqolkaasa laga qaato.
Allahu akbar.
Ha, Xaliimo Geeyi Cad baa la odhan jiray. Qurux intay ka qabto. Ilaahay naxariista jannaha ka Anigu
Maasha Allah. Adna waad ka raacday. Maasha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد، أيها الأحبة في الله، meel kastood adduunka aad ka joogtaanba, ku soo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono sheekha midigteeda fadhiya. Magaciisa ma doonayo inaan ka hor dhaco, isagaa noo sheegi doona magaciisa iyo wixii taariikhiisa ku saabsanba. Marka koobaad waxaan leeyahay, sheekhana, kusoo dhawow waraysiga kooban ee maanta ka dhacaya magaalada Borås ee wadanka Sweden.
Alxamdulilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilah baa mahad leh. Sheekh Abudalxa, jazaak Allah khayr, waa kugu mahad celinayaa runtii. Taariikh cusub baad aniga ii furtay. Aniga nolosheeda inta badan oo dhan qurbaan joogay, marka waxaan odhan karaa waa markii u horreysay oo media maaragtay aan kasoo muuqdo. Marka taariikhdan cusub aad ii bilowday, ilaah waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo kuleeyahay kusoo dhawow waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Borås. Muxaadaraadkii iyo waxyaabihii fiicfiicnayaan kaa faa'iidaysana waxaan ku leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Marka insha Allahu tacaala waa kusoo dhaweynaya, baaraka Allah fiik.
Sheekhana, mar koobaad waad ku maasan tahay soo dhaweyntaada. Magaalada dhan qaabka ay noo soo dhaweysayna waan uga mahad celinaynaa, rag iyo dumarba, annaga iyo familkaygaba, Umu Talxa iyo Cabdiraxmaan, sidaad noo soo dhaweyseen eed gurigan quruxda badan ee hoteelka ah aad noo soo dejiseen iyo sidaad noogu adeegteenba, intaba aad ba annagaan idinkaga mahad celinaa. Sheekhana, haddaan su-aalaheena aan horey u gallo, sheekhu horta waa kuma?
Jazaak Allah khayr. Horta waxaa ka fiicnaan lahayd baan isleeyahay ardaygu waa kuma, oo marxalad sheekh ma gaadhin. Marka aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdicasiis Xasan Colaad ama Ibraahim. Awowgii raxmatullah caleyh laba magac buu lahaa, Ibraahim iyo Colaad. Awowgii cala fikra walaaladii oo dhan, ilmaadiradii rum oo dhan, keligii baa kasoo badbaaday oo kasoo noqday. Intii kale waxay ku dhammaadeen halgankii Daraawiishta ee sayidku kula jiray gumaysiga Ingiriiska. Kadib awowgii keliya kasoo noqday, tobanaan walaalo oo la dhashay. Marka awowgii Colaad, aniga waxaa la dhahaa Cabdicasiis Xasan Colaad ayaan ahay. Waxaan haddii sanadkii aan dhashay, kolley miyi baan ku dhashay. Taariikhda miyiga lama qoray, waxaa lagu tilmaansadaa maaragtay sanadkii fulaan iyo dagaalkii hebel dhacay iyo abaartii kii, waxaasaa lagu tilmaansadaa. Marka kolley taqriiban waxay ahayd 1968-dii. Xagga mandaqada shimaalka waxaa looga yaqaanaa Wood Khasaare. Marka adigu waa dowladdii kacaanka, dowladdii kacaanka ka hor sanad meelaha. Marka election ama intiqaab waqtigaa dhacdo, Wood Khasaare wax noocaas la odhan jiray. Marka xilligaasaan anigu dhashay, miyi baan ku dhashay. Maxaan ku sheegaa marka?
Jaanibka caa'ilaadka, qoyska, caruurta, haweenka.
Maasha Allah. Marka waa mutasawij baan ahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Inabtidayo aan aada u jecelahay baan guursaday.
Allah ybaar fiik.
Yeeshay.
Halkan aan ka salaamaynaa inaabtida oo aad baan ugu jeclasannahay. Maasha Allah, baaraka Allah fiiha.
Allah yubaarik fiik insha Allah. Ilaahay iisoo gacan qabatay aad. Saddex caruuraan dhalay, labana waa iga saqiireen. Marka laba wiil iyo hal gabadh baan leeyahay.
Sheekhana, aad baan u jeclahaydaasi sooma keenayso ninka odayga ah dareenkiisu inay marba ay ku xidhan tahay xaaskiisa qiimaha badan ee nolosha la soo wadaagtay?
Aad iyo aad.
Intee leeg bay saameyn ku leedahay?
Wax badan, wax aada badan la soo koobi karo.
Hal iyo labo.
Wallahi hal iyo laba waxa weeye waqtiyo badan oo sacaba oo ayaa duruufaha kasoo mari kartaa, oo matala weliba markaad qurba joog tahay, wadankii marka la joogo dadku waa iska nabad, diintooda nabad bay ku sugan yihiin, dadkii bay la wada joogaan. Laakiin anagu runtii aniga xaaskaygu inta badan noloshayda qurbahan kusoo qaadanay. Anigu wadanka Qatar jooga, anoo yar baa la keenay, kulli waa ka warrami doonaa. Anoo yarba Qatar la keenay, kadib halkaasaan ku barbaaray. Kadib inaabtidii baan soo guursaday, calaf ku yeeshay, wadankii baan keenay.
Kadib bidabti markii dagaalkii Xamar dhacayay, markaasay inaabtidii aan Xamar soo dejiyey.
Waanu imaan doonaa waxbarashadaadii xagga diiniga iyo maadigaba, haddaad wax yar nooga tilmaami karto.
Wallaahi maadiga horta aniga baadiyan aslan ku dhashay, baadiyana waan kusoo koray. Taqriiban family baan ka dhashay baadiye degan oo geel iyo dee xoolo leh. Waad garanaysaa, fursad badan ma heli karo qofku markuu xoogaa madaxa taagaba geelaa loo diraa. Marka geeliisaan u raacayo yariis ahaa, markaas waxaan iska jeclaaday inaan wax barto, laakiin fursad waan waayay. Markaan waalidka u sheegana runtii waxay yidhahdeen xoolaha ka raaca geel, anagu meelaan ku geyna wax kaa barna ma garanne. Waxaan bilaabay inaan af Soomaaliga anaa isbaray horta sheikh, aniga iskuul ma gelin. Anigoo yar ayaa abtigay Iidla Cabdi ayaa noo yimi. Markaasna warqad baan ku igu qor af Soomaaliga, 28-ka xaraf buu igu qoray. Sidii baan af Soomaaliga ku bartay. Anoo af Soomaaliga sida u aqaan oon wax kale aqoon ayaa oon tacliimna gaari waayey, ayaa waxaan ka fekeray waa la fakaday, geel waa laga baxsadaa. Geeli baan ka fakaday markaa anoo yar. Waxaan tegey markaa magaalooyin tuulaan tegey, waa soo qabtaa. Markii dambe markaa systemkii waan bedelayo, waxaan inaan meel kale u fakado ayaan isku dayey.
Meeshii laga yaqaano dhan baad ka tagtay.
Ka tagay. Markaa waxaan aaday abtiyaashii oo magaalo Yagoori. Yagoori ma maqashay, Sheekh Waa taqaan soo Ha.
Si fiican, si fiican. Weli ma tegin, laakiin magaalooyinkan aad u jeclaa inaan tago.
Maasha Allah, ha. Magaalada Yagoori oo abtiyaashii ay deganaayeen ayaan u fakaday xaggeeda. Ayayday hooyaday dhashay, Ilaahay u naxariistee, oo ayaan u tegey miyiga joogtay.
Allah.
Anoo meeshii jooga oo miyigii jooga oo maaragtay ayaa abtigay raxmatullahi caleyh, Ilahay u naxariisto, naxariista ka waraabiya, jannaha ka waraabiya, abtigay oo aan odhan karo noloshayda yacni inaan ku guuleysto Ilahay igu guuley isagaa igu sabab ahaa, oo lixdamaadka dhammaadkiisa ama toddobaadka awalkiisiibu Qadar aaday. Marka ayeeyday baa waxay igu tiri abti baa cajalad soo diray. Berigaa telefoon ma jirin.
Saas.
Cajaladu soo diray, wuxuu yidhi hooyaday oo curadda awowgay ahayd, isagana isku dhalasho xigeen. Hooyaday waxay ahayd waxaa loo yaqaana iyana dumaaleedka. Iyadii adeerkeed baa ugu horreeyey.
Ugu horreeyey.
Dhowr markuu ka dhalay buu dhintay awowgay Cabdi ayaa dumaalay, hooyaday dhalay. Kadib hooyada baa curad ahayd, abtigayna wuu ku xigay.
Maasha Allah.
Marka abtiga cajaladu soo diray waxaa ku jirtay Aamina, hooyaday Aamina Dhoofaa la dhahaa. Aamina Dhoofo wiil ha laga soo kaxeeyo, la dhoofiyo, Qadar loo dhoofiyo.
Cajiib. Ayadana Aamina Dhoofa la dhihi jiray.
Hooyaday.
Hooyada, haa.
Ayeydina waxaa la odhan jiray, taariikh dheer bay leedahay, Geenyada Cad baa loo yaqaanay.
Yani Way qurux badan yani.
Geenyada Cad. Qurux badan yani, aaggaa ilaa Sanaag ilaa Sool ilaa iyo Nugaal qof ka macruufay ahayd. Geel boqolkee laga qaatay, geela ugu faraha badan buu noqday, dabakariix la odhan jiray oo aaggaas oo dhan laga yaqaano, tale ilaa iyo Nugaal ilaa iyo Sool ilaa iyo Sanaag laga yaqaano.
Yani gabdhihii waagaa la guursan jiray waxaa laga bixin jiray 100 geela.
100 geela. Marka iyada boqolkaasa laga qaato.
Allahu akbar.
Ha, Xaliimo Geeyo Cad baa la odhan jiray.
Haye.
Qurux intay ka qabto. Ilaahay naxariista jannaha ka
Maasha Allah. Adna waad ka raacday. Maasha Allah.
May, Marka Ilaahay subxana wataala way dhimatay.
Allah kuu barakeeyo.
Kadib iyadii baa igu tiri cajirkaasaa la soo diray, marka adiga dee marba baxbaxsaday, adigaan ku geynaynaa. Anigu waan ku farxay.
In Qadar loo geeyey marka.
May, Qadar markaa laga geynaya Goori baa la keenay magaaladii. Habaryarta waxay deganeed aayaday oo ama habaryartay oo abtigay xaaskiisa iyo caruurtiisa, oo iyadana aan Ilahay uga baryay subxana watacaala way nooshay cimrigeeda inuu Ilahay u barakeeyo, caafimaad ku waariyo, soo korisay, abaal aan u hayno.
Allah. Aamiin, aamiin. Waanu ducaynaa.
Habaryartay dugsigu horreysay halkaas igaga dartay.
Oo Qur'aan.
Qur'aana markaas ay igu horreysay. Marka waxaan helay wixii aan doonayo Ilaahay subxaana watacaala aan weligay tacliintii aan la'aa, weliba le dhoof baa lagugu sii daraya, ayaan helay. Markii adduunka igu farax badnayd.
Marka tacliintaada waxaan u fahmay waa diini.
Markaa waxaan sameeyey markaa jisca maanoo maraya nala dhoofiyey, Xamar baa nala geeyey, kadibna Qadar baa nala geeyey. Qadar runtii.
Mawduuca bal Qadar nooga dhac marka, mar hadda adigoo yar aad Qadar tagtay.
Ha.
Bal mawduuca Qadar iyo aqoontaadii, waxbarashadaadii iyo socdaalkaagii intaasoo dhan bal isku dar.
Markay ahayd 82-dii, taqriiban 82-dii bishii Julay ama toddobaad 19-keedii ayaa Muqdishona laga dhoofiyey.
Xusuustaas maxay tahay aad saas raqamka iyo u xusuusato?
Waxaan xusuustaa waa marxaladii yani noloshayda saddex afar marxaladood baan soo maray. Soomaaliya laba marxaladood ka soo maray, noloshii miyiga iyo noloshii magaalada iyo Goori aan imi qur-aanka bilaabay ee magaalada iigu horreysay, iyo marxaladii aan dhoofi doono iyo marxaladii aan Yurub imi.
iyo marxalada aad dhoofi doonto, Waa afartaa.
Hadda ku nool afarta marxaladood baa noloshayda aan u tirin karaa.
Maasha Allah.
Marka saasay igu xusantahay marka Qadar xilligaan iyo xilligaan ka baxay.
Ma Qadar igu soco.
Qadar markaan xilligaa tagnay taqriiban waan tegey, iskuul baana lagu daray. Markaan tagnay, markaan in yar iskuul dhiganaynay ayaa shaqa nala geeyey. Marka arrin baa jirta, Sheekh Abudalxa, qariiba. Weligaa miyaad arag maqashay askari, qof askar la qoray oo tareerin qaato, 7 bilood dhiboo ka soo baxay, oo askar waxay leedahay oo la soo maray, haddana aan qaangaar ahayn?
Waa qiso gariib ah wey.
Ana igu dhacday haddaba taas.
Anigoo 13 jira askari laygu dara.
Baahidaasi maxay ahayd Qadar ka jirta?
Baahidaas Qadar ka jira waxay ahayd, jazaaka Allah khayr, waa su-aal fiican inaad weydiiso runtii oo in la xusuusto. Sideetanaadka awalkiisii horta waxaa jira dagaalkii ba'naa Ciraaq iyo Iiraan.
Si wanaagsan.
Mandaqada Khaliijka oo dhan mandaqad biqisay ahayd oo Iiraan laga baqayo, oo la isla haddii Ciraaq ooda soo jabsato dee waxaa ku xiga Khaliijka kale.
Waa saas.
Marka Khaliijka oo dhan inay dadkii wixii jooga oo dhan askareeyaan.
Intee leeg baad markaa Qadar joogtay markaad?
Qadar waxaan joogay 82-dii laga bilaabo ilaa 2007-dii.
Ilaa 2007-dii.
30 sannadood taqriiban.
Maasha Allah.
Askarta waxaan ahaa 20 sannadood. Adigu intii 10 sano dhow dhowna waxaan ahaa shirkad baan u shaqeynay oo askartii waa naga dhamaatay shaqadii. Markaa shirkad baan mukhalas u ahaa. Shirkadana sabab waxaa igu ahaa sheikh Ilaahay fadligiisa maaragtay fadli igu leh oo Qadar hadda jooga, Sheekh Axmed Xaaji Qaasim la dhaho. Haddaad Qadar tagto waad arki doontaa, qaariyaho weli sheekh macruuf oo la yaqaano ayaa nin oo deriskiisa ahaad oo sarkaal ahaa buu igala hadlay. Ninkii baa shirkadiisa yidhi ii noqo shaqaale. Sidii baan u shaqeynay, carruurteeda kusoo korsaday. Kadibna marxaladii aan ka imanayay Sweden baa markaa 2007-dii bishii Maash.
Waayahay. Si fiican, waayahay. Dhegaystayaal, run ahaantii Sheekh Cabdilcasiis qisadiisu waa qiso aada shayiq u ah oo aada iyo aada u macaan. Laba marxalo ayaan taqriiban wax ku dhow hadda aanu ka soo baxnay. Waxaanu doonaynaa inaanu idiin kala googoyno si aad idinkuna jaanis u heshaan, annaga lafta annada aan biyo u cabno. Intaanu kaga kulmayno fadhiga kan xiga, naga fogaanina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Shirkadda Xikma Cumra Package oo fadhigeedu yahay wadanka UK waxay ugu bishaaraynaysaa walaalaha jecel inay soo gutaan waajibaadka xajka iyo cumrada inay u diyaarisay safar qiimo jaban bisha Diseembar 2022. Shirkaddu waxay ka howlgashaa dhammaan wadamada Yurub. Wixii faahfaahin oo dheeriya haddaad danaynaysa, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.